أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashidee. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad ugu dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Subxaan Allah, yacni baraha bulshada muuqaalada maalmahan u baahan in laga falceliyo aaday u fara badan yihiin. Waa ila soo wadaagaysiin, waa arkooya walaalayaal, laakiin waqtigiyaa xoogaa ii saamixila maaragtay. Insha Allah waxaan rabaa hadda inaan muuqaalada aa ujeediin aan ka falceliyo. Waa Rasmi Rays iyo naagtan kale la yidhaaho maaragtay Duniye Cali. Duniye Cali markii ugu horreysay aan kasoo hadlaa inay tahay u maleeya, haddaanan maaragtay qalad xasuusanin Rasmi, laakiin in badan waa kasoo hadlay. Labadaas maaragtay gabdhood iyo nimankan ayaga maaragtay qabo ayaan rabaa insha Allah inaan falcelinteyda maanta aan ku ekeeyo, maadaama waqtiga uu jaam yaho, xilli maaragtay la daawanayo banoonigii maaragtay caalamka. Afar game ayaa la ciyaara habeen kastoo, maaragtay sideed wadana isgaraacayso. Marka waqtigiiba waqti badana meeshaas ku baxaaya. Marka sidaas daraaddeed halkaanaan ku ekaysan doonaa oo maaragtay halkaan muuqaal labadooda waa israacin doonaa. Rasmi ma raba inaan ku dheeraado oo maaragtay horaan uga soo hadlay warkeedana weli maaragtay war ii fadhiyo oo aan dhihi karo allaylehe sax waaye ma ah, ilaa xaqiiqda aan ka ogaanayo, sababtoo dadkii aaday u been badan yihiinoo maaragtay baraha bulshada waxaa lasoo qaadanayaa muuqaalo ninkii hore maaragtay Farxaan maa la dhihi jiray markii ka oynaysay, haddana kii kale, haddana kii kale. Eedahay niman badan dadka bartay mogta, yacni eedaa mar badan kusoo oysa baraha bulshada. Ooyinteedii marka inta lasoo qaataa waxaa lagu dhahaa haddaa maaragtay ninkan uu dhibkan u geystay, hadday ninkan ka ooynaysaa. Yacni warkeeda iima fadhiyo, marka ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan idhaaho keliya gabadhan waxay u baahan tahay dhanka maskaxda ayay uga baahan tahay daryeel iyo dawo, waayo haddii saan maaragtay ay kusii socoto caruurteeda xataa halis galaayo. Ninaa hadda la furaa, kan kala jag dhag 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 dhag, isku bedel, nin isku bedel ma galo oo maaragtay ilmaa korsanaysaa, hooyaa tahay, maxaa kugu kalifi karo second second inaa nimanka aa iskugu kala bedeshid? Nin waa soo aragtay, bacdi waa isfahmi weyseen, mid kala aragtay waa isfahmi weyseen, ku saddexaad aragtay. Waa inaa bareeg qabataa oo tiraahaa maxaa iga qaldan, oo aad tiraahaa allayleeyahay ilmo waan haystaa, kuwaan maskaxdooda waa inaan ilaaliya. Keliya taada le inaadan sii raacin oo aad dhihin nina ixmey nin kalan ku gubaa, nina ixmey mid kalan ku gubaa. No, adaa marka ku baaba'aysid, hadhow waxaa u gacan gelaysaa xataa nin cudur wado oo maaragtay hadhow ciyaalkaada kaa dhex saaraayo, maaragtay dhibaato iyo cudurro iyo balaayo ku keenaayo. Haddaadan ka fiirsanayno ninkii socdoo dhanaan maaragtay meel kastoo maaragtay korkeyga ka duleeshaan u ogolaana aad tiraahdo oo afka aa gelisid oo meel kasta aa gelisid, waxaasoo kaleento wax fiican ma ah. Qofka markuu hooyo yahay, darajo waxaad soo gaartay mas-uuliyadda naftaada keliya ay aheene dad kale Ilaahay uu kugu irsaaqay inaad mas-uul ah ka noqotid, yacni oo aa ogaatid inay kaa qaadanin maaragtay role model xun aadan u noqonin, tusaale xun aadan u noqonin, maaragtay geesinimadii iyo dadnimadii dadka ku dhex gali lahaayeen oo dhan aday la rabaa inay maaragtay ay kaa qaataan shidaalkaas. Haddii adiga aad tahay qof maaragtay maanta markii lala hadlabo haye okay habeen dambe diyaara ah, haye okay biri markii lala hadlabo saa dambe diyaara ah, waxaasoo kaleento wax fiican maaha. Ma raba marka inaan kusii raago gabadhan maskaxdeeda, maaragtay dhaqaatiiray u baahan tahay inay u tagto oo maaragtay ay isdaaweyso. Saan normally ma ah. Kolley halkaasaan uga heri doonaa intii arrinteeda aan si sax maaragtay aan uga ogaan doono. Nin shalay la isguursadaa maanta maaragtay iyooba aa la kala tagooyaa, maxaa waxaas? Ma fahmin, wax igu adag waay maaragtay inaan fahmo waay. Yacni marka hore ka fiirsasho ma laheen, orod geedkii lagu koro ordaa looga dagaa la yidhaha, laakiin ninkan maaragtay aabba ibixi ibixi, aabbi wuu ku bixinaa biri, aabba haddana iga fur iga fur, waxaas hayta wax fiican ma ah. Yacni wax waali ah waa fiyoobi ma jirto. Gabar walba waxay aabaheed ka soo weysay ayay nimanka ka dhex raadinaysaa. Isla markii marka nimankii markay bataan haddana Mid kastaba dabeecad hor leh oo maaragtay wataa guri hor oo wuxuu kusoo koray oo gooni. Kan maxaa ku aragti? Waxaa dhahaysaa kii hore ama oo dhaami may kanaaba kasii daran. Ma jirto. Waxaa la raadinoyaa intaasoo dhan raxmad. Gabdhihii ma rabaan nin jeclaada xataa, waxay raadinooyiin nin u naxariisto. Waa la wada daalan yahay maaragtay, oo waxaa waaye jaceyl aabbaa meesha ka maqan. Taasaa marka waxay meesha dhexlaysaa aabbihii jeceylkii iyo raxmaddii iyo korintii iyo dhunkashadii aabba looga baahnaa. Markii gabdhihii ay soo waayeen, kii socdaba bannaanka markuu yidhaaho oo gaay ah waa ku jeclahay, yani waa ku jeclahay oo dhab eh ma ah kelimadda waa ku jeclahay besaa maaragtay gabadhaan ka maqan. Ama maaragtay in beenabeeney 2 maalin 3 maalin naxariis la tuso oo markii guriga la tagane weji horle loola soo baxo. Goormay iska jakimaysaa? Goormay raadinaysaa ninkii rasmiga ahaa oo maaragtay dhaqan lahaa ama ay dhaqan lahayd? Waxbaa qaldan oo rasmi wax aad u weynaa ka qaldan, weliba wax yar xataa ma ah. Yacni ani ninka madhahooy maaragtay ninkaan nin fiican uu ahaaye waaye maaragtay haddana ay isu dagaaleen. Asi laftirkiisa nin mas-uul qaadi kara inuusan ahayn way u jeedi. Ninkan Mrs Unsi ay soo kala tageen nin mas-uul qaadi karo ma ah 100%. Nin maaragtay aan shaqaysanaynin, nin nuucaan maaragtay rabo laftirkiisa TikTok in maaragtay ubaxyo looga firdhiyo, la siiyo maaragtay lacag tuugsanayo. No, sidee aniga aan u dhihi karaa anoo hooyo ahoo ilmo leh maaragtay nin kaleento by hoof ahoo waxna aan haysanin? Hantida waa la helaa, kan waa la helaa, waxaasoo dhan maaragtay waa markaa maaragtay nolosha mas-uuliyad waalid aadan ahayn waa dhihi kartaa ninkan waa isku bilaabanay, maaragtay waa isla jihaadi karnaa oo hanti iyo qarash waa isla yeelan karnaa. Laakiin markaa hooyo tahay, intii yaraadood carruurtaada dabka ugu shishidan lahayd nin caanaha ka cabaaya waay aa soo xaraysanaysaa. Halkaasaan maaragtay rasmi aan ku joojin doonaa. Ma raba inaan kusii dheeraado ilaa arrinteeda si rasmi aan u ogaan doono. Dunyo Caliyaa la yidhaha naagtan kale TikTokay maaragtay caanka taho, badankiin waa garanaysiin, ciddaan garanaynin Dunyo Caliyaa la dhahaa. Ninkaana ayadana qabo oo maaragtay dharka buluga ugu jiro. Waxay ka duubtay muuqaalo markuu sii dhoofayay oo maaragtay Maraykankay ku nool yihiin. Wuu dhoofayay, wuxuu u socday Jigjiga, meeshasuu u dhashay iyada. Baraha bulshada waxaan ka arkaya naaga dhahaayo yacni jareer waaye, maxaa ku falaysaa ayay dadkiisii dhaheen, iyada waa reer Shabeelle. Sidaasaa marka iyadana tuhun iyo maaragtay shaki waxaa ugu jiri ninkan hadduu dadkiisii u tago Jigjiga ka dego oo ogaadeen waaye ama maaragtay naag lagu daraa. Waxyaabahaas tuhunka eh ayay iyada maaragtay markii hore qabtaa layidhi. Barihii bulshada ay soo fariisatay laban marka ani meel isla marin la ahay oo gabdhihii Soomaaliyeed badankood aan ku arkaa waxay ku leeyihiin markay soo fariistaan barihii bulshada: aniga naag isku kalsoona ahay, waan isku kalsoonahay, kalsoonidayda cirkaasay maraysaa, ilkahay maraysaa, maaragtay nafteyda yacni qof oo ku kalsoona ah nafteeda, qof karti lahaan ah, cidna uma baahni. Haddana bensiinkii iyo naftadii waa laysku qasaa. Yacni ninkeeda ay sagootisay elboorka iyadoo usii wado oo maaragtay muuqaalay kasoo duubtay barihii bulshada soo dhigtay. Waxay tiri: ninkayga waa kaasaa, waa u jeediin, waxaa idinka rabaa. Asagana marka wayna habaaraysaa, wayna lala dardaarmaysaa. Markaas ay sii sagootinayso waxay leedahay: haddii aa i qayaantid waa safroysaa, aruursimo alla oo maaragtay na ogow, aan is ogaano. Wixii markii dardaaran ahaa ay tiraa ayay waxay u raacinaysaa dan habaar oo ah: haddaa i qayaantid oo intaan ahayahay idhahaysid ay been kaa tahay, yacni safarka aa ku socotidba nabad Ilaahay kuguma geeyo, oo maaragtay habaarna way usii raacinaysaa oo koley wax fiican ma aheen. Si kastay ahaataba muuqaalkii baraha bulshada la soo wadaagtay, way soo fariisatay, waxay tiri yacni ninkii asaga ahaa sawirkiisii waa kaasaa, waxaa idinka rabaa maaragtay dadka reer Jigjigan gooni ula hadlaaya tiri inaad maaragtay haddaa aragtiin ninkaanoo maaragtay naag la socdo inaad shiid ka badisiin, maaragtay shiid yacni dhagaxay ka wadaa, aad shiidaysiin ood tuuriyeysiin ood shamsi ku qaadiin oo aad luuqa iisoo gashiin ood iisoo sheegtiin oo tiraahiin ninka waa kaasaa, maaragtay naagu la socdaa, talada idinka idin saartay. Waxaas kafta kaftan caadi waa laga dhigi karaa oo qofkii markaas yacni rabo inuu iska joking gareeyo gooni waa. Arrintii ayadoo meeshaas marayso oo maaragtay muuqaalo iyo waxna ay kasii duubatay ayuu ninkaa markuu safrow ka degi meeshii uu u socday yacni taleefonkii uu ka qaban waayo. Waxay leedahay marka yacni habeenkii oo dhan waa soo jeedaa ilaa labada habeennima waxaan ku gaaraa laba telefoon anoo gacanta ku haayo oo isku bedbedelaayo, yacni midba midka kaleenta codaan u duubaa, waa wacaa, fariimaa u faraa, ninkii kama soo jawaabayo. Marka way handadaysaa oo maaragtay way usoo fariisata oo waxay leedahay yacni ninkii markuu safray fara kuma haayo oo maaragtay waan la ah, telefoonka aan u diraayana igama qabanayo. Asxaabay horay maaragtay yacni waan u shakisanhay leedahay oo maaragtay shakiya ahaay, sababtoo eh ninkii horo oo maaragtay aan kala tagnay shakigaasoo kala ahayn jiray, shakigii ihaayeyna waan la kulmay. Sidaas daraaddeed ninkaana isla sidii oo kale shakiyaa ihaaya, Telefoonka igama qabanaayo. Horay waa ugu fikirayay in maaragtay tan oo kale ay dhacayso. Sidaas daraaddeed naag ayaad aaday leedahay. Haddaad videogan maaragtay waad daawanaysaa, waad u jeedaa, markaad daawatid haddaad si emergency ah maaragtay aad igu soo jawaabi weysid ood maaragtay telefoonka igala soo hadli weysid oo jawaab deg deg aan kaa waayo, anigana waxaa ogaanaysaa ay leedahay maaragtay inaan wixii aan kaa hayo oo dhan halkaan aan kusoo matatici doono, maaragtay baraha bulshada aan kaasoo dhigi doono. Ani marka waxaan rabaa inaan meel isla geliyo ninkan shalay haddii kalsooni aa ku qabtay oo maaragtay khalaas yacni reer aheedan dhaqmaayo qoys oo nin iyo naagtiis ah, muuqaaladan lasii dhiganayo, lasii diyaar gareynayo, hadhow talow markuu iga taga kadib ayay i anfici doonaan loosii diyaarsanaayo. Yacni haddii marka hore kalsooni qoys ay jirtay, maxaa kalifi karo? Haddii laakiin aad shaki qabtay yacni arrintan inay maaragtay kugu dhici doonto, in maaragtay ninkaan naag uu kaa raaci doono, ninkaan inaad maaragtay ku kalsooneen, waxaasoo dhan haddii ay jiraan, isla markaas ninkaan markuu safraayo haddaa u caddaysid ka hore oo aad tiraahid aniga inaad safartid raalli kama ihi, ama aad tiraahid haddaad safraysid walaalow shakigaan waxaanoo dhanaan qaba aniga, ya yacni in wixii la caddeeyo clear laga dhigo, iyadoon maaragtay lasii diyaarsanaynin wixii biri maaragtay manipulation la isugu samayn lahaa oo la dhihi lahaa haddaad saas samayn weysid sidaanaan kugu sameynaa anigan, haddii aad muuqaaladeeda kasoo jawaabi weysid wixii aan kaa hayo o dhan aan soo dhiga. Waxa laga haayo oo ninkaan lasoo dhigi kara maxay tahay? Yacni waxa ay ku hadlayso aniga kalsooniyaan isku qabaa. Naagihii baraha bulshada caynaysaa, naagihiinaan wasaqda badan, naagihiinaan kilkilaha madow, naagihiinaan aan nadaafadda beri jiri aniga, naagihiina maaragtay aan sida loo qabaysta xataa aan garanaynin. Okay, ayagaas waa ciddaa usoo calaacaloysid, had aa usoo sheegoysid asxaabey ninkii telefoonku iga qabala'ay inaan nafisaan raba. Maxaa waa micnaheed inaan nafisaan raba? Dadkaa caynaysid oo baraha bulshada aad u arkaysid inay dad kaa liitaan yihiin, ayagoo waxaa usoo matataclaynaysid, ayagoo waxaa usoo dacwoonaysid, ayagoo waxaa ninkaada uga soo dacwoonaysid oo adhoysid ninkii aan meel kula ah. Ninkan hadduu safray sow ma aheen kowga hore inaad ka warsugtid haddii shaki kaleeta iyo maaragtay kalsooni darro kale aysan jirin. Haddana isla sakanki waxaa isku qancinay aniga naag karti lahaan ahay, naag isku kalsoonaan ahay. Haddana waa soo fadhiisanaysaa marka dambe maxaad leedahay telefoonka markuu iga qaban waayey ayaa aniga maaragtay aan soo fadhiistay, waayo caddeen horta maba hayninay tiri, caddeen uma haayo oo maaragtay inuu ninkan naag aaday, laakiin warar kaleento oo waxaa jiray anoo maqlaayo oo arkaayo oo lasoo dhihi jiray macnaha naagtan maxaa ku falaysaa camal. Haddii marka naagtii iyada ahayd aad aaday oo annaga ballamihii iyo carruurtan aad ka qaadaniyo aadan ka soo bixi karin, waa ku soo bandhigaa lacagtii carruurtii iyo maaragtay gurigan aa ka qaadatay iyo wixii aa naga dhacday, waxa ay dhigayso ma malayn kartid. Yacni caddeen ma hayna way ku leedahay, shaki iyo tuhunuu ahaa way ku leedahay. Ninkii hore maaragtay tuhunkii iyo shakigii maaragtay aan ku qabay oo markii dambena aan toos ula kulmay kaasoo kale aan kasii baqay way ku leedahay. Anigii adiga waan is ognahay, anigii adiga waan isnaqaanaa. Ninkii ayay waxaasoo dhan maaragtay barihii bulshada usoo marsiinaysaa. Markii telefoonkii laga qabtay maxay ku leedahay? Itoobiya maaragtay qadkiisa cariiri ahaa, sidaasaa markuu iga qaban waayey aan maaragtay usoo fariistay aniga oo dadkayga oo dhan aan baloog u saaray, walaalaheed iyo ehelkeedii iyo dadkeedii oo dhan baloog waa loo soo koraa, naahoy isku xishoow, ceeb waa waxaan may, yacni waxay rabtay ku hadashay. Sidee marka qof haddii markii hore qoyskan kalsooni buuxda ay jirtay, waayo ninkan markuu iga safray anoonan ku fikirin kowga hore talow nabad ma ku tagay? Yacni naag kasta ninkeeda markuu ka safro ee ay waayse telefoon uu usoo diri waayo, yacni reactionka koowaad oo dhici kara waxa waaye talow ninkaan nabad ma qabaa. Hadday baraha bulshada soo fariisatay, maadaama baraha bulshada qof caan ka ay tahay, keliya waxa u furnaayoon aniga kolley Naciima ahaan aan arkooya inay ku hadasho u fiicnaa lahaa waxay ahayd inay tidhaaha war ninkaygii wuu safray, markuu baxayna muuqaaladan nuucaan ahoo kasii duubay, yacni iska normaali jokinay ahayd oo ah niyow markaa baxdid maaragtay gadaal noo soo fiiri iyo wixii ka duuduubtay dadka lasoo wadaag. Laakiin inay tiraaho war nolol ii geeri ninka kuma haayo, nabadgelyadiisina kama warqabo, telefoonna nagama qabanayo, yacni cid alle ciddii maaragtay ka warqabta ama diyaarad la raacday ama maaragtay safarka ay ku walaaloobeen oo barahan bulshada iga daawanayo ama reer Jigjigow ama Itoobiya dadka joogow, Soomaaliyey, ninkaygii oo masawirkiisana saan yahay ma haayo, yacni nabadgelyadiisa u cabsanooya u naxooya, ilmo yaruu ka tagay saa uga ceenina waa daalni, taasay igula habbooneed. Laakiin wixii aan ka hayaan soo daynaa, wixii aan ka hayaan soo gudbinaa, haddana second kadib maaragtay tuhunaa i haayay iyo maaragtay muxuu ahaay iyo caddeemo ma haay, shaki aan ka qabay keliya. Shaki see qofka ugu noolaan kara? Ninkan haddaa ka shakisid War waa la isdagaali karaa, ninka iyo naagta heshiisna maaha, maaragtay, mana dagaalsan. 24 sac waa la isdagaala, nin kasta iyo naagtiisa isdagaala, cidday rabtaa noqota, madow iyo caddaan, waa la isdagaala. Laakiin dhibaatada weyn oo jirtaa waxay tahay shakigan hada daraja gaaraayo guri ma lagu dhaqi karaa? Caadi nolol maalmeedka caadiga afkaarta lagu kala duwan yahay, maaragtay, muxuu ahaay, qof walbo siduu u fikiraayo waa laiskaga hor imaan karaa. Dhaqanka iyo safarka leeyahay, maaragtay, gurigan la daadihinaayo waa la isku dhidhici karaa. Laakiin shaki inte in la eg uu qofkan guri ku dhaqi karaa oo maaragtay nin aa ka shakinaysid aa guri u dhaqi kartaa? Marka way qaylinaysaa walaalaheed iyo dadkii maaragtay asxaabteeda iyo baraha bulshada u soo koray ayay waxay leedahay, maaragtay, iga aamusa. Muuqaalkeeda in yar idinka sii daynaa, walaalayaal, daawasho wacan.
Horta waa idin salaama Soomaaliye. Soomaali hore waxay ugu mahadal nabad la tuugtuuga nabad ma noqoto. Nabar aad filaysadna xanuun ma lahaa lahay. 8 sac habeenimaa lug tala geliyay, habeen walba saana usoo jeedaa. Ninka ragga ahaa markaan waco taleefon ma qabanayo, qoraalaan diraa ma qabanayo, waco waan wacaa ma qabanayo. Naag waalanoo kalena laba taleefon sariirtan korkeeda iskugu haysta habeen walbo. Laba midaa soo galee: ama balanta laguu qaaday yaa oo adig laguu qaado isla ogeyn ani adiga laguu fuliyayoo nin meel ku jiro ballan oofiyaa tahay, ama ballantaad anaga naga qaaday ilmaha saqiirada ah aan ku wada hadalnay oo qarashkoodii adduunkooda aad jaabka ku shubatay ayaad fulinaysaa. Labadaas midkii kuu roon. Videogaana kuusoo duubaa si emergency waa inaa telefonkay kusoo baxdid, si emergency waa inaa igula soo hadashid. Ma fahmaysaa? Dantaada ku jirto. Haddii kale aniga waa nafisaya, cid i celin kartana male, cid i celinayso oo Ilaahay untay ma jirto. Nabarkaana waan filaayay, dowjada igu taagneed, shakigan wuu igu taagnaa, because nin hore wax loogu ballan qaadaya ahayd. Ani adigo isla joogna maahane. Ballanqaadka haddii lagu fuliyey anoo xaadir ah oo hindhahayga iyo dhagahayga shanta yihiin baa ballan lagu qaaday. Ballantii haddii lagu fuliyey oo ballantii aad ka soo baxdana barteeda waay. Haddaadan ka soo bixinna dee nin ragoo reerkiisa balan u qaadaad noqoni. Labadaas midkooda soo geli. Videoga haddaa aragtidna iisoo jawaab. Haddaad ku soo jawaabi weysid intaad video ku aragtay online waa tahay, telefonkaas soo wacay waan daali, message kugu soo qoray waan daali. Haddaad soo wactami weysid, except you, anina wax alaal waxaan ahaa intaan batataq ka dhahaa ogaa. Waa idin salaamay asxaabay meel kastoo joogtiin, khaasatan team Jigjiga. Odagayga waa joogaa, Jigjigoo joogaa, safar dheer iyo hiririg badanbo yaa Dubai, America to Dubai, Dubai to Addis Ababa, Addis Ababa to Jigjigu dhex fadhiyaa. Maasha Allah. Anigana waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Team Jigjiga oo dhan dhegta isiiya. Ninka ragga ahaa waa joogaa, mafahanteen? Haddii asoo meelaha tataagan iyo asoo xabadoo watay haddaa aragtiin, yaa xanta luuqa leegu keeno. Teeda kale waa inaa shiidaanoo naagta aa ka dhigtaan, waa inaa tuuriyeysaan, dhagax ugu dhigtaan. Alla duniya ninkeedu waaye, laa ilaaha illa Allah, war ka fogow, waa shamsi naagtaa lagu qaada, hala tuuriya, mafahanteen? Marka sawirkiisana commentiga idin soo dhigaysaa, u aqoonsateen ninkaas meelaha asoo tataagan haddaa aragtiin, walaalayaal oo iisoo can ya iisoo dhaha. Haa, idinkaa iga damaanad ah, idinkaa iga mas-uul ah, idinkaa waxaan ku dhahay mas-uuliyadda idin dhiibtay. Ninkaas indhaha lagu haayo. Ahey, duniya ninkeeda waa ile hala dhaho, waa shamsi ha lagu qaada haddii lagu arko meesha. Hala duubo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kala jecleen, waan kala jeclaa. Habeenadaan oo dhan waan soo jeeda, waayo aragteen oo malaynaa maanta naag la qancinayo inta lasoo waco saana ah xaaladii saan walaahi loo sheekeynaya. Hadda aan lahaa 8 sac habeenima leef iguma gaari lahayn. Habeenkuu baxa wadada intuu kusii jiro xasa odagaaga wadada ku jira duniyoy.
Afkaaga isku caaya duniya baaycada badanaa leedahay.
No, leef iska furaa isdhahay, dhegeyso, leef iska furaa isdhahay, odagaaga wadada ku jiraa. Habeenku kowda ugu horeyso asaga baxay, leefkaan galay, waxaan ka baxay 6 AM aan ka baxay, miy aamine?
Sax, waa ogaa, waa isla hadalno.
Six habeenkii kale saasoo kale, xalay ugu dambeysay waan ku jiray. Caawa i keenay, muxuu leef ii keena? Ani no qof lala sheekeysanayo haddaan ahay oo ilmihii xaaladooda la wareysanayo oo guriga xaaladiisa la wareysanayo. Shalay toole saa uga ceeni aniga cunugeyga yar isnaajaabka soo dhigay, qofkii arkay wuu arkay, cunugeyga yaraa shalay dhan ugu celcelinaya, hataa taleefonku naga qaban waayo. Shalay gabalka intuu ku dhaco taleefonka waan waceeni ilaa i xalay, maanta saaka ilaa i hadda.
Get down, please. Dami leefkan kaal hal mar waa kula hadlaa.
Saana habeen walba soo jeeda ani.
War wax maba la gaarin.
Baasaboorka uu ku baxay kiisa kale waa kanaa. Wiil ka yar amba waa soo aroosi karaa intaa Soomaaliya tago.
Aroos goormaa la gaarin? Horta war leefa saarta isku xisho fiir, waxa waa kaa duumaayaan, maxaa qaldan macnaa duni waxaan taariikhdii ay ku gelinay. Horta aniga horta waa iskaga degi meeshaan idhaaf. Subxaan Allah, cunugta ma waalatay?
Citizenka waa labada yahay.
Duniya taleefanka soo diga, WhatsApp-kana
Duni leefkaan dami leefkaan no.
Gacan ma haayo intee ka bixiyaa.
Asaaba ani koo ka yaraan bixilaa oo asi ka dheelaysan.
Waxaan filaa inaad daawateen. Wiil asaga ka dhaylaysan ayaan helaa, wiil asaga ka yar ayaan helaa. Isla markaas haddana waxay ku leedahay ninkayga waa jeclahay, haddaan dhulka ugu rafto ama aan u qayliyo ama aan u dagaalamo xaqaa u leeyahay. Xaq waa u leedahay, laakiin sidee sakan gudaheed kugu soo dhici karaa nin asaga ka dhaylaysanaa hela? Yacni asaga dhayla makuu ahayn markuu kula nool yahay? Wallahi naagihii waxay isku daraayiin olyadiiyo naftadii oo maaragtay kala reebo, kala gooso, kala cesho. Meesha aa fadhisid inay baraha bulshada tahay, intaasoo kun oo qofood ay ku daawanayso, maxaa qalbigaadii, calooshaadii, maaragtay wax walbo adiga maskaxdaada ku jiro dhan aa u soo mantegaysaa? Haddana aa u leedahay aniga waa isku kalsoona oo naag isku kalsoonaay. Kalsoonidii u baahan tahay in la qeexo oo la barto. Kalsoonidii ayaaba qeexid u baahan, waayo qof isku kalsoon waa maxay? Yacni kalsoonidan habdhaqanka naftaada, maaragtay sidaa naftaada ula dhaqmaysid iyo sidaa isu aaminsan tahay iyo sidaa xuduudo u leedahay iyo sidaa control u leedahay, taasoo kale intaa maaragtay kalsoonida soo gelaysa. Kalsoonida wax kale loo yaqaanaaba oo maaragtay oo naag walba waxay ku leedahay ani naag isku kalsoona ah, naag karti badana ah. Waxaana waa la sameynaa oo maaragtay waa lagu hadlaa. Marka walaalayaalow, muuqaalka insha Allah intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Maaragtay labadii habeenimaa sidii qof waalan oo kale sariirta aan fadhiya, hadda iisoo jawaabi weysid, wallahi wixii aan kaa hayo oo dhan ayaan banaanka soo dhigaa oo halkaanaan ku soo mataclina. Waxa aad ka haysid oo kuu diyaarsanaa maxay tahay? Sidee naagtan hadda ninkan uu mustaqbal kale ula sii wadan karaa? Sidee gurigaas aabba uu uga ahaan karaa? Lianna waaba nin wax laga haaye oo hadduu tilaabo qaadaba oo telefoonkiisa uu qaban waayo oo la waayo la dhahayo waxaan banaanka kaasoo dhigaa. Maxay tahay waxaan la sii diyaarsanaya? Haddii lisnaco oo la kala tagaayo, yacni sharci waa la kala tagi karaa, xalaal waa. Laakiin in la sii diyaarsado oo la yidhaaho maalintuu iga tago ayaan muuqaaladan uga aarsan doonaa, maxaa aarsiga keenay? Haddii la kala tago, fantashiruu fil ardi wabtaqu min fadlillah. Intii la wada noolaa waxa aad siinaysid, qarashka aad ku bixinaysid, lacagta aad maaragtay shaqaynaysid ood siinaysid, raalliyaa ahayd. Ma qasabaa lagaaga qaadaya? Qormaa lagu weysid? May. Ilaahay arrijaalu qawaamuuna cala annisaa iyuu yiri. Isagaa laga rabaa waxaasoo dhan. Haddii aad ku aqadid, asaa dembi ku galaya. Hadday ilmaha qadaan, asaa dembi ku galaya. Cid kugu qasabtay inaad shaqo u dheelmatid ma jirto. Haddii lagu qabo nin maaragtay mas'uul uu kaayay, Ilaahayaa darajadaas ku gaarsiiyey. Way noqon weyse noloshii in liskaalmaystood dhinacaada ka carartiday noqotay. Waad shaqaysay, qarashaa keentay, gurigaa gelisay, asagaa gelisay, waa siisay. Yacni muxuu ku yiri rasuulka sal Alla alay wasalam? Sadaqay kuu tahay. Waxaad samaysaa markii laysku dhaco, ilkaha isku qabso, adkayso. Lacagtaas shalay waa shaqaysay, qof maaragtay karti leh oo shaqaysa ayaad soo maahan. Maantan inaad shaqayn kartid naftaada u sheeg oo ka dhaadhacsi oo ula dhaqan. Shalay nafay adaa shaqaysay, maantana waad shaqaysan kartaa. Maaragtay hadduu baxay lacagta shalay asig maaragtay ma shaqaysanin. Qofka kaa tagay waa qofkii adiga aa wax siinaysa. Waay marka maaragtay aad iskugu dari kartaa bensiinka iyo naftada? Ilaan shalay adaa wax siinaysa soo maahan qofka sidii inaa u taagnaatid. Laakiin qof aad dhehaysid anaa biili jiray, anaa wax siin jiray, anuu igu dhisnaa, anaa jajaftay, waxay leedahay ninkaan anaa jajaftay, ma jeedin haa, ninkaan anaa saan ka dhigtay, ninkaan anaa saan u quruxsaday. Naag soo fiirin karta malaha. Asagii waaba jajafatee, nin aa jajaftayba waa yaan la soo fiirin. Maxay u dhehaysaa haddana? Ilaney ninkaan asagaaba og in la jajafee, waxa laga fiirinayo maceed? Adigase waad ogtahay nin la jajafaayo dabariix iyo in loo labiso. Anigaa u soo labis ayay leedahay, maarata shaati intay u soo gelisay waxay leedahay anigaa saan ugu soo labistay. Adiga waxaaba ogtahay nin kaaga baahan hool aad u xoogan, nin aan labadiisa gacnood isticmaalaynin, adiga shaarka aa u gelinaysid oo aa u kaawidaynaysid. Anaa u soo kaawiday shaatigaan, waxaasay ku hadlay. Waa u soo kaawidaysay, waa u soo feeraysay, shaarkii waa u soo gelisay, isteelkiyaa ka saxday, lacagaa ugu dartay, safaraa maarata baabuurkaadaa ku waday, elaboorkaa geysid. Hool badanaaba adiga haysid. Naagtii hooshaas qaban karto, ila ninkan hooshaas aa bartay, naag qaban karto uu baahan yahay. Maaragtay karti waxaa la yidhaha marka meesha aad joogtid inaad is ogaan kartid. Adiga haddana hooseen dhulka isdhigaysid oo dhehaysid maaragtay muxuu ahaay, waayahay banaankan ku soo dhigaa, kanaan ku soo yeela, lacagteenaa qaadatay, kanaa waxaysay lishay istafiid faa'iidada aa ka heli kartid. Yacni naagaha noocaas oo kaleenta adiga hawshii aa qabanaysid waa is ogeede. Qofkii taagnaay maa ahaatid. Haddaad taagneed shalay nin adigaba aad dareemaysid inuu maaragtay culees kugu ahaayo, hooshaasoo dhan aa u qabanaysid, haddana waa kanaa dhareerka adaa daadinay, ooyinta adaa daadinaysid, adaa maaragtay ka daba qaylinaysid, anaa saas yeelay, anaa ninkaan istaajiyey, anaa dhadhaqday, anaa waxeystay. Already shalay markaa dhaqaysid istaajinaysid waa ogeed qofkan qofkuu yahay adiga, laakiin waa is ogta adigana qofka aad tahay. Laakiin kalsooniyaa isku qabaa iyo isma ogi meelna islama gelayse. Walaalayaalow, naga saxa maaragtay kalsooniyaan qabaa iyo maaragtay cirkaasa isla marooyaa. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkan aad u sii dheeraaday.
Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah.